Subax wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay in askar ay uga dhinteen qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Diinlaawo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadi lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacay ka dhashay dagaalka ka dhacay degmada Luuq oo kororay iyo kulamo xal u raadin ah oo bilowday. Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysana ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn duqeyn culus oo ay dowladda Ruushka ay ka geysatay magaalooyin Kiyev ay ka mid tahay, iyo duulaan horleh oo ay Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 9 Juulaay 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Iqra Faarax Xuseen ayaa diyaarla.
Aad ba u mahadsan wariyaheena Xasan Maxamed Weys. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in askar ay uga dhinteen qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in laba askari ay ku dhinteen, ciidamo kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay miino kuwa lahago oo lala beegsaday kolonyo isugu jirtay ciidamada Uganda iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya oo marayay jidka isku xira Muqdisho Buufo Baraawe shalay. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ATMIS ayaa lagu xaqiijiyay weerarkaasi, waxaana la sheegay oo kale in dhammaan inta ku dhaawacantay loo gudbiyay xarumo caafimaad. War-saxaafadeedka ATMIS ma sheegin faahfaahin askarta dhimatay, hase yeeshee wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa militariga Uganda ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan militariga Uganda uu dhintay, lix kalena ay dhaawacmeen kadib qaraxaasi. Gaashaanle Patrick Obayo Awani ayaa ku dhintay qaraxaasi ka dhacay tuulada Ceelwareegow oo ilaa iyo 70 kilomitir Koonfur Galbeed ka xigta Muqdisho, sida uu sheegay Ibraahim Kusule Sakito oo ah afhayeen u hadlaya dowladda wadankaasi Uganda. Afhayeenka u hadlay militariga Uganda ayaa weerarka ku eedeeyay in ay geysteen ururka Al-Shabaab.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Diinlawe ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Diinlaawe oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Diinlaawe, waxaana halkaasi ka dhacay iskorimaad dhexmaray labada dhinac. Dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in dareenka rasaasta si aadan loo maqlayay muddo saacadana ay socdeen, taasoo lagu soo waramayo inuu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkaasi. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha Macawiisleyda ee ku sugan deegaanka Diinlaawe oo lagu magacaabo Canshuur oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay inuu jiro dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo soo weeraray deegaankaasi Diinlaawe kana hortageen weerarkii ay soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya gacan weyn ka geystaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanka jiinka webiga ee degmada Mahadaay.
Waxaas dagaal ka dhacay tuulada Diinlaabe oo difaaca ku jira tuulada beledka dhinaciisa waqooyiyo ayay ka soo baxeen Jaqda Masuur iyo Tuga meel layirahay intii u dhexeyso ayay weerar nagu soo qaadeen. Si toosana isaga caabini waana isaga difaacnay. Xagga in caafimaadkooda qabnaay wax dhibaato ma arkan, laakiin xaggooda warka ma hayno. Xabaruuri maahana waa jaq iyo intaa ka magaceedii coos ayaa ka baxay. Si fiican aan iskugu garaacay, laakiin xagga in caafimaad Aad aadaan u qabnay, wax dhibaato oo dhaawac iyo dhimasho nagama soo gaarin. Dagaalka waxay kasoo qaadeen dhinacan Fiidow ee saldhig Fiidow meel kasoo intay soo Cabdirasaaq la yiray ilaa Tog la yiray. Meeshana saldhigay u tahay, waa meel jaq e meehaasay ku jiraan, meeshay kasoo qaadaan. Annagana tuulada waqooyigeeda ayaan ku jirnaa. Halahal barxad banaan oo ku taal iyo intaa wax yaroo geedada iyo dhexdaas aan isku gaarsanaa. Waxay u laabteen meel la yiraahay Cabdirasaaq ilaa Tog la yirahay, Maxamuudow meel la yirahay, dhulkaasay u laabteen ilaa Fiidow, halkaasay joogaan. Wallaahi ciidamada macaawisayda kaligeed oo tuulada ayaa dagaalka ka qayb qaadatay. Tuulada in la wareega ay damacsanaayeen oo ay qabtaan oo ay soo degaan, annagana waa ka diidegnahay oo 24 saac ayaan isla joognahay. Maxay noo jirtaan tuulada ilaa meesha isku jirna waa 6 kilomitr. Hadda xaaladda aad iyo aad ay u degan tahay, laakiin difaaca ayaan isaga jirnaay. Waxawaaye baashaan waa dhagar badan tahay, caba iyo maalin waa usoo jeednaay, uma huridno kuleytii. Baasha waa dhagar badan tahay, annagana waa iska ilaali weynaa. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada waxaan ka codsanaynaa dowladda ka helno gurmad degdeg ah ee kuwa sida diyaaratiha, sida hubka waaweyn haddaan ka helno in Fiidow degna ayaan jecelnahay. Fiidow haddaan degna aad iyo aad ayaa naxariis laaga helaa dhulkaan Mahadaay.
Dhowr jeer ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku leeyihiin aagga jiinka webiga ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadi lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa la diyaaray Xasan Axmed.
Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgalo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ka sameeyay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ah mid safeyna waxaa looga hortagayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaas oo fal ammaanka liddi ku ah ka sameynayay dhulka hawdka ee deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada 26aad ee Cali Ibn Abi Taalib, Gaashaano Dhexe Bujaale, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ka carareen dhul fara badan oo kaabay ku haya deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, isla markaasna ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka ay gudaha u galeen fariisimo iyo goobo kooxdaasi fadhi u ahayd oo markaasi ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid safeyna lana doonayo in dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab looga saaro dhulka hawdka ah ee markaasi guud ahaan kaabay ku haya deegaanka Budbud iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan uu guuleystay, islamarkaasna ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalka sifaynta ah ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamadaas garabsanaya ay ka sameeyeen dhul fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Budbud iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug bariga gobolka Galgaduud howlgallo militari oo ka dhana kooxaha hubeysan Al-Shabaab ayay ka wadeen militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka, waxaana kooxda looga saaray dhul fara badan oo ay ku dhuumaleysan jireen, islamarkaasna kasoo qaadeen weeraro ay ku dhibaateeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Howlgalkani oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidanka dowladdu si gaar ah uga sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku urursadeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkani hogaamineysa ayaa sheegay in howlgalku uu sidii la rabay u dhacay. Waxaa kale oo ay sheegeen saraakiishu inay burburiyeen fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde. Khasaaraha dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq oo korortay iyo kulamo xal raadin ah oo bilowday, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalkii saddexdii cisho aynu kasoo gudubnay ka soconayay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa lasoo warinayaa in ciidamo lakala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamaya degmadaasi, waxaana lasoo warinayaa in dhaawacyada qaarkood ay geeriyoodeen kadib markii la sheegay in daryeel xumo ay ku wajaheen gudaha degmadaasi, gaar ahaan cusbitaalka weyn ee degmada. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, wasiiro heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta tegaya degmada Luuq.
Waxa ayna qayb ka yihiin nabadeynta colaada magaalada ka jirto. Saacadihii ugu dambeeyay xaalada magaalada waxa ay markaasi ahayd mid degan, inkastoo khasaaraha dagaalka uu markaasi kordhay, taas oo sababtay in dhimashadu ay gaarto ilaa iyo 30 qof, qoysas ka badanna inta badan ay ka barakaceen gudaha, kuwaas oo gaaray Doolow, waxaana dib u dejin loogu sameeyey xeryaha barakacayaasha ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa arintan xaqiijiyay kadib markii uu sheegay in dhaawacyada qaarkood oo xaaladoodu ay aada u liidatay gudaha degmada cisbitaalka wax looga qaban waayey, taas oo sababtay in qaarkood ay daryeel xumo dhinaca caafimaadka ay u geeriyoodaan. Maalmihii ugu dambeeyey xaalada degmadaasi ayaa si weyna looga deyrinaya kadib markii 3 maalin oo isku xigta oo xiriir ah gudaha degmada ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo sababay khasaaraha inuu markaasi kordho. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in waawaan laga dhex wado dhinacyada, maadaama mas-uuliyiin heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ay ku wajahan yihiin degmadaasi, iyadoona ay isa soo tarayaan baaqyada xoogan ee loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Duleedka degmada Luuq ayaa lasoo warinayaa in dhinacyadu ay ku kala sugan yihiin xilligan, iyadoona ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya la dhigay goobihii ay ku dagaalameen, waxaana marba marka kasii dambeysa isa soo taraya cabsida xoogan ay wajahayaan shacabka gudahaasi ku nool ee inta badan iyagu maalmihii dambe ay ku kor dagaalamayeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Weerar ay saraakiisha Ukraine ku tilmaameen kii ugu khasaaraha badnaa ayaa la xaqiijiyey in ciidamada Ruushku ay Isniintii shalay ku bartilmaameedsadeen isbitaalka caruurta ee magaalada Kiyef ee caasimada Ukraine. Madaafiicda lagu garaacay isbitaalka weyn ee caruurta ayaa saraakiisha Ukraine sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 41 qof oo reyd ah. Weerarkaasi oo noqday kii ugu waxyeelada badnaa oo muddo bil ah ay Ruushku ka geystaan Ukraine. Waalidiin xambaarsan caruurtooda oo kasoo baxaya isbitaalka la duqeeyey ayaa lagu arkayay banaanka isbitaalka iyagoo ooyayo. Dad badani oo isugu soo baxay goobta ayaa caawinayay shaqaalaha isbitaalka. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa Isniintii shalay aada ugu sii siqaya gunta magaalada ugu weyn marinka Qasa, iyaga oo sheegay inay la dagaalami doonaan dagaalamayaasha Xamaas oo ay sheegeen inay halkaasi dib ugu soo laabteen. Ciidanka Israa'iil ayaa Isniintii ku amray dadka aagaasi degan inay isaga baxaan, taasi oo keentay in kumanaan qoys ay mar kale dhaqso uga cararaan duqeymaha ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in mar kale ay ciidankooda kula dagaalamayaan aagga waqooyi ee Qasa, halkaasi oo ah meeshii uu ka bilowday duulaanka Israa'iil bilowga dagaalka Gaza. Saraakiisha Xamaas ayaa sheegtay in weerarka cusub ee Israa'iil shalay ka bilowday Qasa oo uu halis ku yahay wadahadalada xasaasiga ah ee xabad joojinta ee ay dowladaha Mareykanka, Qatar iyo Masar ka dhex wadaan Xamaas iyo Israa'iil. Dadka deegaanka waqooyiga Qasa ayaa sheegay in duqeymaha cirka ee Israa'iil Isniintii ka fulisay halkaasi ay ahaayeen mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa oo hadda laga joogo muddo 9 bilood ah. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii xaqiijisay in saraakiisha sare ee Mareykanka ay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar si ay ugu riixaan heshiiska xabad joojinta ee hindisihiisa uu lahay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.